Annaga arrintan dembiyada abaabulan dhinac kasta baa kasoo gelaysa. Hadda intii meesha laga akrinayay oo xeer ilaaliyuhu sida uu usoo bandhigay kiisaska u tirada badan oo dembiyada abaabulan ah biliiska gacanta ku haya, hadday yihiin lacag dhaqista, waxyaalaha biliisku ay wax ka qabteen bay ka mid tahay. 15 akoon oo ay lacagta ku kala shuban jireen, ku kala waxaysan jireen baa laga shaqeeyey oo la xiray. Sidoo kaleeto magafayaasha liisaskooda, dadka kuwa tahriibiya ama kuwa dadka caruuraha aysan ogeyn waalidkood intii la tahriibiyo bay waxay kasoo hadalsiiyaan marka oo ay geeyaan Libiya ama Suudaan ay marsiinayaan bay kasoo hadalsiinayaan. Ilaa 30 iyo dhowr qof oo waarantooda ah baa ayagana gacanta ku haynaa oo boliisku u hayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay tegi doontaa hadda haddii uu heshiiskan dhacay inay soo xirmaan, haddii Ilaahayma bay fududaan doontaa, waana noo shaqayn doontaa. Hadda aad iyo aad bay usoo yaraadeen. Inta badan hadda aan gacanta ku haynana waa qaaran cadaaladda u gudbinay iyo qaaran soo gudbin doona haddii Ilaahayidmo. Inta badan oo halkan laga sheegay waa inta oo boliisku uu gacanta ku hayo, waana wax aad iyo aada u fiican. Dhinaca kaleeto, Interpolka boliiska Soomaaliya hadda si fiican buu maaragtay buu u shaqeeyey. Hadda bishaan dhexdeeda waxaan ka qayb galnay shirka Interpolka 196 wadan, wadanka Ingiriiska, Scotland meesha la yiraahdo. Waxyaalihii laga hadlay oo aan aadka xoogga u saarnay waxaa ka mid ahaa maxaabiista intay dalka dembiga ku galaan dalalka kala galahayaan sidii dhaqsiyaalaha laiskugu celin lahaa ama kuwa annaga noo soo galaya si loo celin lahaa kala soo kulannay. Arrintaasna waa soo saxiixnay, meel fiican bayna maraysaa. Marka sidii hadda xeer ilaaliyuhu sheegay, dembile intuu inta dadka tahriibiyo dal kala galo ku badbaadahayaana ma jiri doono. Mid dal kaleeto intuu ka soo galo Soomaaliya soo yimaada oo asagoona ku badbaadi doonaa ma jiro haddii Ilaahay idmo. Arrintaasi si xoog lahay maaragtay bay u shaqaysay. Wasiirka cadaaladduna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad baana u mahadsantihiin, waana shir loo baahnaa. Shirkan howlo adag waa laga soo shaqeeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.